Waxaa dhammaaday maalintii lixaad ee xabad joojinta marinka Gaza. Weli waxaa xaniban isu socodka gaadiidka gobolka waqooyi bari ee Kenya. Kulan ku saabsan tacadiyada loo geysto dadka nugul oo ka dhacay magaalada Burco. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Waa maalintii u dambeysay muddo 6 maalmood oo xabajoojin u dhexaysay ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil. Xabajoojintan ayaa dhaqan gashay kadib markii wadahadallo ay kasoo shaqeeyeen wadamada Qatar, Masar iyo weliba Maraykanka. Waxaana ka dhashay xabajoojintaasi in la isweydaarsado maxaabiis, sidoo kalena in qeybo yar oo kamid a gargaarka bini'aadanimadu halkaasi ay gaadhaan. Wararka ka imanaya Dooxa Qatar ayaa sheegaya in dhexdhexaadiyaasha ay ku dadaalayaan sidii xabajoojinta loo sii wadi lahaa ama maalmo dheeriya loogu dari lahaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u diray madaxa CIA-da Maraykanka halkaasi si uu qayb uga noqdo wadaxaajoodka lagu doonayo in lasii ballaadhiyo maalmaha xabajoojinta. Mas-uuliyiinta wadamada Qatar iyo Masar ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaasha iyo weliba xubnaha ka kala socda Israa'iil iyo Xamaas ay ku cadaadinayaan inay sii dheereeyaan xabajoojinta Gaza, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal. Sida laga soo xigtay isna Washington Post, kulan ayaa ka dhacay magaalada Dooxa, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha CIA-da Maraykanka William Burns iyo weliba agaasimaha Moosaadka Israel David Barnea iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan Athani. Sida laga soo xigtay isla ilawareedyadan, dhexdhexaadyaasha Qatar waxay weydiiyeen Xamaas inay sharaxdo shuruudaha lagu sii daynayo lahaystayaasha, kadibna waxay shuruudahaasi hordhigeen wakiilka Mossad oo isna sheegay faahfaahinta shuruudaha Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Jihaad ee Falastiin, oo ah koox ay Iiraan taageerto sida Xamaas, ayaa haysta tiro kale oo lahaystayaal ah, laakiin qaar kale oo ka mid a lahaystayaasha la afduubay waxaa gacanta ku haya kooxo yaryar, sida uu qoray wargeysku. Sarkaal la hadlay wargeyska Washington Post oo magaciisa qariyay ayaa yidhi: "Waxaan filaynaa inay jiri doonto 2 ama 3 maalmood oo dheeraada oo lagu sii dayn doono lahaystayaasha iyo weliba xabajoojin bini'aadantinimo. Markaas kadib waxay u badan tahay inay dib u bilaabanto howlgalladii ay Israa'iil ka waday Gaza." Sarkaalku wuxuu sheegay inay filayaan in la sii dayn doono inta badan carruurta la haysto fiidnimada Khamiista, iyadoo inta u dhaxaysa 20 ilaa 30 lahaystayaala ay ku harsan yihiin marinka Gaza. Isla mar ahaanta wuxuu tilmaamay in sii daynta lahaystayaashu aanay sinaba u horseedi doonin xabajoojin joogta ah ama xabajoojin waarta. Weli waxaa xaniban isu socodka gaadiidka ee gobolka waqooyi bari qaybihiisa kadib markii halkaasi daadad xoog leh ay ka da'een, kuwaasoo sababay inay go'aan qaybo ka mida jidadka halkaasi laga galo. Arrintan ayaa keentay dhibaatooyin dhinaca bini'aadantinimada. Haddaba Sakariyo Cabdulaahi ayaa warbixin gooniya inooga diyaariyey.
Xilli ay fatahaadaha ka dhashay roobabka ka da'ay guud ahaan dalkani Kenya ay sii adkaanayaan, haddana waxaa jiro in tiro badan oo musaafiriin ah ay ku xayiran yihiin caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya, kuwaasoo laasan gaadiid ay u raacaan goboladaasi. Wadooyinkii oo burburay, roobabkii oo sii socdo, biyihii oo qulqulay ayaa keentay inay saameyn ku reebto isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya.
Yirahdaa Xasan Cabduure, maxaan ahay qof reer Gaaris ah. Maanta magaalada Nairobi ayaan ku xayirmay oo fatahaadda daraaddeed. Baasaskii maxaa leeyahay Madhow bay ku egyihiin oo wax sii moodi kara ma laha, oo dhinaca kale doon iyo wax baa lagu gudbi. Annaga odayaashana doontii waxaa sii dhib bay nagu tahay. Marka magaalada Nairobi hadda saan ku xayiranahay. Dantii Nairobi baan u imaaday, dhammaatay. Hadda noqodkii baa dhib noqdo. Marka lodging baan deganahay. Marka qof lodging degan oo hotel saaran dhibkiisa waad garanaysaa. Qarashkii baa batay, qarashkii oo xaaladda oo sii xumaatay baan magaalada hadda Nairobi kusii xayirmanay. Dhibkaas timaado aad u jira.
Cabdixaafid Maxamed waa arday ka mid ah ardayda wax ka barato caasimadda Nairobi. Maadaama la joogo xilligii fasaxa ee Disembar, wuxuu ku hami weynaa inuu soo booqto waalidiintiisa oo ku nool magaalada Mandheera, balse waxaa caqabad ku noqotay meeshuu mari lahaa iyo gaadiidku raaci lahaa.
Waxaa aadi rabaa Mandheera, laakiin jidka ku maraa ma jirto, taliya. Iyadoo jidkaana Mandheera aadi rabaa, holiday xagga aadi rabaa, laakiin jid maraa ma jirto, taliya. Dowladdii ayadoo laami ii sameynaa rabnaa. Aha.
Wadooyinka sida xaafadiina ku aadiin?
Haa.
Tani ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeelatay darawallada ka shaqeyso gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, kuwaasoo shaqo la'aan soo food saartay tan iyo intay wadooyinka go'een.
TV magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ahay darawallada ka shaqeeya Nairobi ilaa Gaaris. Iyo caqabada aan kala kulannay wadadan hadda Gaarisa go'an waxaa ka mid ah is-socodkii oo istaagay, dadkii aan qaadi jiray ama dadkii aan xagga Nairobi ka qaadi jiray ama Nairobi ama Gaaris aan geyn jiray. Caqabadahan kala kulannay waa caqabado waaweyn. Inkastoo tahay waa qadar aan la keenay oo nimco kasta nusqaanteeda leedahay, haddana waxaan kala kulannay caqabado waaweyn oo ka mid ah waddooyinka oo go'ay, is-socodkii oo istaagay. Hadda ani Nairobi baan joogaa, hadda ani Gaaris haddan ka lahaa inaan hadda aadaan rabo Gaaris, meelaan u maraan lahay. Hadda dhowr ilaa iyo hadda 4 beri waddo way xidhneed. Maanta laleeyahay rajeelada, maantana Madhooga meel dhaho oo gaar u jirta 3 kilometer ama 4 kilometer yaa laleeyahay dooma laga raacay. Taana waa caqabad. Waxaan u baaqaynaa madaxda dowladda ugu sareysa Kenya inay meesha wax badan ka qabato, maadaama nuun dhalinyarta nahay oon dadkan u shaqeyno, bulshada u shaqeyno. Waddooyinka go'an waxaan rajeynaynaa si dhaqsaa badan inay
Aniga waxaan ka imaaday Gaaris meel la dhaho, magacayna waxaa la dhahaa Cabdi Xaaji Cusmaan. Waxaan ka soo baxay Gaaris shalay 5ta saac. Waddadii biriishkii waa go'ay, meeshii biriishkii ma go'in, meeshii ka sokaysay waxaa go'day Marooro la dhahay baa isku fakatay. Dhib baa ka jira Gaaris. Aniga Gaaris baan ka soo baxay, waddo dheer baan soo maray shalay. Waxaan soo maray meeshii la yidhaahdo Banaaney, Balaanbala baan korkeedaan soo maray, Banaaney baan ka soo dhacay, Garbatula baan soo maray, Kenya baan soo maray, Maw baan ka soo galay meeshaas. Haddana waxaan rabaa inaan ku noqdo waddadaneeto Gaaris aadayso ilaa Mingi sii marayso oo Madhoogo tegayso. Meeshii hadday biyihii ay go'een, wax dhisaayana ma laho, wax u soo socdo ma laho, wax u maqana ma leh.
Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalkani Kenya, Kipchumba Murkomen, ayaa sheegay in daadadka saameeyey ismaamulada Gaarisa iyo Tana River ay u badan tahay inay kasii daraan. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay sii adkaan karto haddii roobabka da'ay ay sii socdaan 10ka maalmood ee nagu soo aadan. Tani ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato qoysas dheeraad oo ku sugan Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Tana River oo waxyeelo culus ka soo gaarto daadadka. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Islii, Nairobi.
Guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay. Baryihii u dambeeyey waxaa soo baxayay wadahadalada la xidhiidha ama arrimaha la xidhiidha in dastuurka la dhammaystiro, balse dhinaca kale waxaa jira arrimo la xidhiidha in nidaamka laga guuro baarlamaanka loona guuro kan madaxweynaha. Siyaasiyiin badan iyo weliba maamulada qaar ayaa arrimahaasi ka digay, iyagoo sheegaya in tallaabadan haddaan loo dhanayn ay keeni doonto dhibaatooyin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii Nofembar 2023, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka wuxuu yeeshay kulankiisii koowaad ee kalfadhiga afraad baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo laga arrinsaday shaqooyin uu u idman yahay guddigu, warbixinno laga dhageystay xubno ka mid ah guddiga dib u eegista iyo hirgelinta la socodka dastuurka. Waxaa kaloo la iska weydiiyey arrimaha kala horumarinta shaqooyinka guddiga iyo golayaasha baarlamaanka oo inta badan iska duldhaca. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in dastuurku uu yahay laga hormariyo shaqo walba oo kale oo guddigu ay ugu idman yihiin guddiyada kale ay ka tirsan yihiin. Shirku wuxuu ku soo ilaaday iyadoo loo ballamay dhammaystirka shaqooyinkii baaqiga ahaa kalfadhigii hore, oo ay ka mid tahay habraacii wax ka beddelka dib u eegista dastuurka oo isagoo akhriskiisii labaad maray uu kalfadhigii hore naga xidhmay, in la dhammaystiro. Inahaas ayaa maanta la iska warsaday.
Magaalada Burcana kulan lagaga hadlayay tacadiyada loo geysta dadka nugul ayaa halkaasi lagu qabtay. Haddaba warbixin gooniya waxaa ku eegaya Sakariya Xuseen oo magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dallada la dagaalanka gudniinka hablaha ee Nafis Network oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha maxalliga ah iyo ururada bulshada, kaasi oo ay ka soo saareen baaq ku saabsan ansixinta xeerka ka dhanka ah tacadiga hablaha iyo haweenka Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka warbixisay wakiilka dallada Nafis Network ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Inaynu isla eegno waxyaabaha siyaasadaha iyo xeerarka Somaliland ay kaga howlgalayso tacadiyada ka dhanka jinsiga, weliba kuwooda la xidhiidha haweenka iyo hablaha. Kulankeenaas baynu doonaynaa inaga oo saddex dhinaca inaynu insha Allah 3da saacadood ee soo socoto ka wada tashan, haddii la yidhaahdo, qolada civil society organizationska ama hay-adaha maxalliga ah iyo bulshada rayidka ah iyo women right organizationska, inagoo saddexdeenaas ah oo dowladda de si dhow ula shaqayna.
Dhankiisa waxaa isna hadalka qaatay isagoo bogaadiyey dalladda Nafis Network shaqooyinka kala duwan ay ka qabato Somaliland.
Waxaynu ku jirnaa 16kii casho ee loogu talagalay, 16 days of activism baa la idhahdaa. Waa 16 casho oo laga wacyigelinayo dadka in lagu yareeyo ama lagula dagaalamo tacadiyada loo geysto dadka intooda nugul. Inta badan dadkeenu waxay u yaqaanaan un tacadiyada waa runa waynu ogna horta haweenku ku xun yahay dee tacaddi qof biniaadama loo geystaa. Aad baan u soo dhoweynayaa dhammaanteen inaynu iska wacyigelinno.
Baaq ku saabsan ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka ee la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka. Maanta oo ay tahay maalin Arbacaa, 29kii bishii 11aad 2023ka, hay-adaha maxalliga ah, ururka bulshada iyo xubnaha midowga dalladda Danwanaag ee gobolka Togdheer waxa ay baaq wadajir ah u dirayaan dowladda iyo golayaasha sharci dejinta inay si deg deg ah uga shaqeeyaan ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka Somaliland, kuwaas oo si guud u ilaalinaya xuquuqaha ay siiyeen diinteenna suuban iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadaha iyo xeerarka joojinta gudniinka hablaha waa qaar u baahan in golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta ansixiyaan si loo joojiyo caado dhaqameedka khatarta ku ah caafimaadka hooyada iyo hablaha. Tacadiyada ka dhanka ah caafimaadka hablaha iyo haweenka ay sabab u yihiin caado dhaqameedkan muddo badan soo jiray, sinaba xaq uma aha in la jarjaro jidhka hablaha iyada oo aan sabab caafimaad iyo mid diin ah toona loo ahayn. Sidaa darteed, hay-adaha maxalliga ah oo ay weheliyaan bulshada rayidka ah waxay ugu baaqayaan dowladda Somaliland in ay ansixiyaan, sidoo kale fuliyaan xeerka joojinta gudniinka hablaha.
Waxaa tababar magaalada Dhagaxbuur loogu qabtay ururka ama ururada bulshada, taasoo la xidhiidha halisaha ku deyran iyo sidii loogu hortegi lahaa cudurka halista ee HIV ama aidiska. Cabdirasaaq Shiine ayaa warbixin halkaasi kasoo diray.
Tababar uu soo agaasimay xafiiska kahortagga iyo xakamaynta cudurka HIV aidiska ee deegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay ururada bulshada ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Tababarkan ayaana ku saabsanaa sidii faham buuxa looga siin lahaa xidhmooyinka kahortagga HIV aidiska ururada bulshada iyo dhallinyarada. Xafiiska kahortagga iyo xakamaynta cudurka HIV aidiska ee deegaanka Soomaalida ayaana dadaal ugu jira sidii bulshada looga wacyigelin lahaa aafada cudurkani. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedkiisa agaasinka waaxda ka hortagga HIV aidiska, Mudane Nadiir Maxamed Cabdi.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan maanta ku furnay tababar uu soo diyaariyey xafiiska kahortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka oo loogu talagalay ururada bulshada ee ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ujeeddada tababarkan waxaa weeyaan sidii ururada bulshada ama dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha kahortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka. Ugu horreynna loo bari lahaa xidhmooyinka kahortagga HIV AIDS-ka. Markaa kadibna ay iyaguna laftooda ay ka qayb qaataan dadaalada xafiisku wado maaragtay ku saabsan kahortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka. Marka muddadan uu socdo waxay tababar qaatayaashu halkan kaga qaadan doonaan casharo la xiriira xidhmooyinkaas iyo guud ahaanba kahortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka. Marka waxaa muhiima dadaalada xafiiskooda in maadaama hal xafiis keliya uusan ka shaqeyn karin kahortagga HIV AIDS-ka, loo baahan yahay inay doorkooda qaataan bulshadu, inay maaragtay iyaguna ay ka qayb qaataan sidii loo gaarsiin lahaa guud ahaanba bulshada kahortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka, maadaama uu yahay cudur runtii halis ku ah bulshada, islamarkaana saameyno badan ku yeelan kara habnololeedka qofka, in maaragtay wax badan laga wacyigeliyo. Marka dadaaladaas iyo maaragtay howlahaas kahortagga ku saabsan HIV AIDS-ka Ayaan maaragtay halkan ugu soo gabagabeynay dadkii maaragtay tababar qaatayaasha. Runtii wuxuu noo leeyahay maaragtay faa'iido weyn in aan bulshadii ka qaybgelinno, gaar ahaan dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, in ayaga laftooda tababaro aan siino. Tababaradaasi maadaama bulshada aan wada gaari karin, in iyagu arrimihii bulshada maadaama ka shaqeynayaan ay naga gaarsiiyaan fariimihii wacyigelinta ayay muhiimaddu tahay. Saas sababtaasaana maaragtay u xulanay in qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeya, inay maaragtay marka hore tababaro wadaxaajood ku saabsan wadaxaajoodka arrimaha HIV AIDS ku saabsan aan la yeelano, kadibna iyagu maadaama bulshada ku dhex jiraan ay bulshada inaga gaarsiiyaan. Ujeedadu waa intaa weyn.
Waxaa naga sixitaana daawadayaal, warbixintaasi waxaa soo jeedinayay Muxyidiin Maxamed. Isla Dhagaxbuur wararkeeda ayaynu ku jirnaaye, tuulada la yidhaahdo Dhogor Jiir oo ka tirsan degmada Dhagaxbuur ayaa dadka halkaasi ku dhaqan waxay ka hadleen aragtidooda la xidhiidha isbeddelka xukuumadda cusub iyo waxqabadkeedii intii ka dambeeyey ay xukuumaddani timid dowlad deegaanka Soomaalida. Shiine ayaa warbixinta soo jeedinaya.
Halkani waa tuulada Dhogorjiir oo ka mid ah degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Tuuladan ayaa laga hirgeliyey mashaariic dhowr ah oo ugu horeeyaan biyogelin loo sameeyey tuuladani, iskuul iyo sidoo kale goob caafimaad oo halkaasi ay ka hirgeliyeen maamulka degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Siday inoo sheegeen qaar ka mid ah shacab ku dhaqan tuulada Dhogorjiir, waxay isbeddel ka horreeyey inaan laga fulin wax mashruuc ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka tuulada oo uga warbixiyey Shakaal TV xaalka siduu ahaa isbeddelka ka hor.
Meeshan waxaanu ku soo marnay biyo la'aan, gaadhi la'aan, jid la'aan, dhibaato badan baa nagu soo martay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hay'adaha iyo dowladuba aad bay noo gargaareen. Maxaa yeelay waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa jidka. Waxaan anigu ahaa in yaroo jaadaan soo qaadi jiray, dhabarkaan ku keeni jiray, wadda maanan lahayn meeshu, ma garanaysaa, ilaa iyo halkaa iyo halkaa dhabar baan kusoo qaadi jiray. Waa dambe bajaaj baa noo yimid kacaadaga oon wada lahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wadaa lanoo sameeyey. Biyo la'aan baanu soo mari jirnay, dameeraha waxay ilaa xilligan oo kale ilaa 8 saacadood ayay biyuhu naga maqnaan jireen. Aad baanu u oomanayn. Iminkana biyo waa lanoo sameeyey, haamihii iyo qasabadihii iyo wax walba way noo hirgaleen, aad baa lanoo fiicneeyey.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, tuuladan dowladdu si fiican ayay wax ugu qabatay, xag waxbarasho iyo xag biyo labadaba si fiican baa taakulana loo siiyey. Iminkana waxaan ka codsanaynaa dowladda, yacni maadaama jiilaal bilaabmay, inay indhaha nagu soo eegto oo wixii aanu u baahannahay xag raashin iyo xag caawimo iyo xagga daawada oo dadku aad uu u buko, siiba ciyaalku ay xanuunsanayaan, inaa wax naloo qabto, annaga oo tixgelinayna dowladdu sida ay indhaha noogu haysee wax noogu qabatay ayaanu doonaynaa dee inaa caawimadaas nala siiyo xagga raashinka iyo xagga biyaha iyo maadaama aanu Ilaahay ku xamdiyeyno dowladdu waxa ayna siisay inay noo soo kordhiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsigan dhexe ee hoose waa dugsiga Dhogorjiir, wuxuuna yahay dugsi dhexe. Ka aad aragtaan dee idinku carruurta kala sida qaar xaggan naga jiraa, qaar xaggaasuu naga jiraa. Markaas dugsi dhexe weeyaan.
Ugu dambeyntiina waxay codsi u direen maamulka degmada Dhagaxbuur iyo sidoo kale maamulka gobolka Jarar.
Isbedel badan baa maaragtay, si fiican baa nahay, laakiin dee kolley baahi Ilaahay baa maaragtay, baahidu ma dhammaato. Waxyaabo badan oo kale waanu u baahannahay, laakiin biyihii iyo wadadii iyo wax badan baanu maaragtay waxaanu u baahannahay. Caafimaadkoo lanoo kordhiyo, iskuulkoo lanoo kordhiyo, maxay ahaydey kolka beer qodaalka oo maaragtay cagaf iyo dee wuxuu lana siiyo. Gaadiid ma haysano, halkaasaanu ka ciilanahay, waanu gaadiid la'nahay, gaadiid baanu u baahannahay, cagaf.
Waxaan ka codsanaynaa dugsiyo iyo samuurado iyo alaab ardada, maad garanaysaa, wixii baahanna dharka iyo wax loo gado yaan aada uga codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa wax kasta oo maad garan samuurad, kuraasi inaa ay noo yimaadaan yaan aada uga codsanaynaa degmada Dhagaxbuur.
Ugu dambeynna xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo kula yeeshay kulan su'aala lagu weydiinayey. Waa kan mar kale Sakariya Xuseen.
Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay kulan lagula xisaabtamayey, su-aalana lagu weydiiyey Xildhibaan Cabdikariin Meecaad iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo waxa uu daaranaa, waxaana uu yidhi:
Warbixin yaroo kooban idiga siiyo madashan caawa waxay daaran tahay. Waa madashii afraad ee aan ku soo qabanno gobollada xildhibaanadu ka soo kala baxeen. Waxaa ugu horreysay Awdal, Saaxil, Burco iyo caawan joogno Ceergaabo. Golaha wakiiladu saddex mandate buu leeyahay sidiisaba. Saddexda mandate uu leeyahay waxa weeyaan, wuxuu ka wakiil yahay dadweynaha, wuxuu sameeyaa sharci dejinta, oversight-na xukuumadda ku sameeyaa. Caawa halkan waxaynu ku qabanaynaa mid ka mid ah awoodihii golaha wakiiladu uu lahaa oo ahaa wakiilkii dadweyne.
Salaamayaa dhammaan bulshada isaga timi gobolka Sanaag, gaar ahaan goobtan aynu joogno oo ah magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaana diyaar u nahay inaynu wada shaqayno. Wax allaala wixii aad su-aal u baahataan ee annagu aanu hayno aanu idinka jawaabno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana halkan u nimi inaad aragtaan inaanu diyaar u nahay isla xisaabtan oo aad nala xisaabtantaan.
Baan u salaamayaa dhallinyaradan mutacalimiinta ee jaamiciinta caawa xafladan noogu yimi si aynu uga wada hadallo bal xildhibaanadu sidii waxaad noo dirteen, waxyaabaa noo suurto galay, waxyaabaa naga hor yimi, intoo dhan aynu iska wareysano, aad wax naga weydiisaan.
Aanu annagoo xildhibaanadii aad doorateena aanu caawa idin hor joogno oo aad ka bogataan wixii aad noo qabtaan, aynu isku calool xaadhanno, annana aanu wixii aanu hayno aanu idiin soo bandhigno iyo wixii aanu idinku maqnayn, wixii aanu qabannay. Golaha wakiiladuna wixii uunu haddii aanu hadda saddex ku marayno gobolka oo 12 ahayn, annaga ayaa matelayna intii kale.
Agaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeenimo. Intaynu dibi kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.